We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes, we would like to know.
Qoladii cunsuriyiinta ahayd markan shaxda way bedesheen oo waxay iska soo dhigahayaan wariyayaal, ayaga oo wato faylal kutirikuteen ah oo meelay ka keeneen aanan la aqoonin, oo la imanahayo Soomaalida xafiisyada guryahooda ka samaysatay iyo xafiisyo micnaha waxyaabo kale ku qabsanahayo ee ugu imaanahayaan oo ay weydiinahayaan: "Away caruurihii lacagaha aad ku qaadateen oo ilaa iyo dhowr boqol ah? Away lacagihii intaasoo bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo micnaha ii sheegay aad ku qaadateen wejigooda caruurihii?" Ayada oo weliba holiday lagu jiro, layska ogyahay in caruuro micnaha lasoo heleenin meel ay joogaan, haddii ay noqoto iskoolaad, haddii ay noqoto daycare iyo meel kastaba. Marka waxaa fajac iyo yaab ah qolooyinkan cunsuriyiinta inay hadba weji soo gashanahayaan. Hadeerna waxay soo qaateen wejigii saxaafadda ama press, inay microphone iyo kaamirooyin isku soo xirxiraan oo dadkii Soomaaliyeed guryahooda iyo xafiisyadooda ama home office-yadooda intay ugu tagaan, haweenkii iyo caruurtii Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ugu tagaan, micnaha waxyaabo kale oo ka duwan daycare-adan iyo waxaan ay ka sheekeynahayaan ka shaqaysanahayay, aan informed ahayn, loo soo sheegin oo micnaha waa idiin soo soconaa iyo waxyaabahaas, ama micnaha qaab dowladnimo loo abaaraynin, ayada oo aan ognahay Justice Department inay jirto Maraykanka iyo weliba heer state Minnesota inay jirto, ayay micnaha qolooyinkan shaqadii ay department-yadaas qaban lahaayeen ama hay-adaha u xilsaaran ay qaban lahaayeen ayay isku dayahayaan inay qabtaan, ayaga oo Soomaalidii horar ku ah. Marka tani micnaha cunsurinimo iyo nacayb way dhaaftay oo xargaha ayay goosatay ayaa laisdhihi karaa. Ninkan aad aragtaan barta YouTube-ka iyo TikTok-ta wuxuu kusoo galaa Nick Shirley ayuu kusoo galaa. Waa nin ii sheegay Charlie Kirk ninkii la oran jiray ee la toogan jiray, qoorta laga toogan jiray, ee microphone-ka Donald Trump ahaa, cunsurigii ugu weynaa abid ahaa oo dadka Amerikaanka ah intooda badan ay aada u necbaayeen, oo xitaa in micnaha loo tacsiyadeeyo dad badan ay kasoo horjeedsadeen, oo weliba Dimuqraadiga ka mid ah Ilhaan Cumar haddii ay noqoto, madaxdii hore sidoo kale ay ka gaabsadeen arrimihiisa, maadaama naciibkiisa iyo xagjirnimadiisa ay aada iyo aada ahayd, oo micnaha Donald Trump hadda xilka ku fadhiyo oo Soomaalida sidaa u mucaaradahay, Soomaalida sidaa u nacab, Ilhaan Cumar iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan in la musaafuriyo, xataa dadka Maraykanka ku dhashay ee Soomaalida ah ee ku tarmay ayuu qabaa fikir ahaan. Dadkii kasii darnaa oo Charlie Kirk saaxiibadii ahaa, ninkan Nick Shirley lagu magacaabo ee weriyaha iska soo dhigay, dadka uu harass gareynahayo, wuxuu isku dayahayaa maamo inuu albaabka ku jabiyo, xoog uu guriga ku galo si uu waxyaabo uga ogaado, isaga oo u dhaqmahayo sidii qolooyinkii xoogga ku galahayay ama luuqadii ay isticmaalahayeen qolooyinkan ICE ee cunsuriyiinta ah. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo, weerarka ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed iyo sida sidoo kale Soomaalida ay iskaga difaacahayaan.
We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes, we would like to know.
Well, it says we're trying to figure out 102 children. Is that for this facility?
What is the name? Do I see the
It's from the state of Minnesota website. It says you have 102 children here in your child care.
Which child care name is a lot of
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And which department is
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going. Look at that. Shut us down. Where are the children at? No children inside of this daycare center. And look at this daycare center right here. No children inside of this daycare center. But between those buildings, over $2.6 million. We are just curious, where are the children at? Do you know where the children are at?
Holidays waktigii holidayda ayay isku soo aadiyeen si micnaha ay iskugu dayaan in Soomaalida ay fashil ula raadiyaan, ayaga oo micnaha xiliyo kale imaan karay markii holidayda laga baxo ama ka horba imaan karay, ayay xilligii holidayada oo dadkiiba ay safreen, wixii Africa aadi karay ay aadeen, wixii gobolada kale aadi karay ay aadeen, Oo micnaha looguba talagelin xilligan inuu daycare furnaado, daycareada furanna ay iska yaryihiin oo holidayo lagu kala maqan yahay oo fasaxyo lagu jiro, ayay isku soo aadiyeen si Soomaalida ay u cambaareeyaan oo arrimahani micnaha isheegay ay ugu shaabadeeyaan tuuganimada ah oo micnaha isheegay aan saliya raadka lahayn, daycareyo eber ah oo dadkii oo dhan fasax ay kala aadeen oo hadeer guryo isku bedelay, oo dadka xataa inta badan Soomaalida daycareada wayna ku shaqaystaan. Waxaa laga yaabaana qofka maadaama dee asaga uu micnaha propertyga leeyahay asalkeeda, inkastoo dowladda ay invest gareysay, haddana dadkii ay present iska ahaadaan, maadaama Soomaalida aanu annaga Muslimiin nahay oo holiday inta badan ay sahay, laakiin caruurihii fasaxyo ayay ku maqan yihiin oo xilli shaqa ma aha. Marka xiliyadan ayay isku aadinahayaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah si micnaha ay u buunbuuniyaan ajandihii Donald Trump ee ahaa in micnaha isheega Soomaalida lagu shaabaday tuuganimo, lagu shaabadayo argagixiso, inay lacago u direen, inay micnaha gobolka Minnesota lacagihiisi intaasoo bilyan oo doolarka Mareykanka ah ay dhaceen, waxyaabo fara badan iyo sheekooyin kutiri kuteen oo halkani lagu soo koobi karin ayay isku dayahayaan inay caalamka ka gadaan. Annaga ayaase ka afdheer hadday aan Soomaalinahay, waan iska difaacaynaa qolooyinkan. Marka waxyaabaha ay nagu shaabadeynahayaan oo tuuganimada ah waa kabadbadis. Waraaqahan meelay kasoo samaysteen lama aqaano. Adareesyada dadka ayagoo amar loo siinin ayay iska gelayaan. Waxay u dhaqmahayaan sidii ICE oo kale, laakiin waxaa micnaha isheega wax lagu farxa ah in lagu fahmay qorshahaas asaga ah ee dad micnaha ay kusoo qabteen ama arrimahaasi u fududeeyey aysan jirin, oo micnaha ay sheegay ayaga laftirkooda su-aalo dheeraada lasii weydiinayo sida meesha ay ka socdaan, cidda ay yihiin. "I'm Nick Shirley," buu leeyahay. Nick Shirley yaa yaqaana? Who knows? Micnaha wuxuu leeyahay, "I'm by myself," hooyada hay'ad kama socdo, dowlad kama socdo. Dadka noocaan ah in layska ilaaliyo ayay Soomaalida micnaha isheegay lagu wacyigelinayaa. Sababtan waxay tahay waxyaabahan oo kale haddii aad ka jawaabtaan ama micnaha qolooyinka noocaan ah ee cunsuriyiinta xagjiriinta ah xiliyada ay beegsanahayaan dadkana aad iska aragtaan in ay micnaha ku fashilmahayaan arrintan, qolooyinkii ICE laga raacdeeyey ama micnaha gobolada laga soo diray ee goboladoodii ay dib ugu noqdeen oo hadeer ICE sheekadeedii ay bartaa ku dantay oo fashil ay kusoo dhammaatay, ayaa waxay isku dayahayaan in angle kasta oo isleeyihiin wuu bannaan yahay oo Soomaalida waad ku beegsan kartaan in ay ku beegsadaan, ayadoo aa ognahay fagaarayaasha miidiyaha Donald Trump inay oga adkaadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay noqoto Ilhaan Cumar oo ah congresswoman, sidoo kale golaha deegaanka Minnesota iyo weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis City Councilka iyo weliba booliska micnaha Chief O'Hara iyo duqa magaalada Minneapolis ninka lagu magacaabo Jacob Frey iyo mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa qaab diblomaasiyadeysan ama qaab xarago leh oga dabaashay arrimahan, ayaga oo codsaday cadaymo dheeraad ah. Ilhaan Cumar dhowr TV ayaa laga wareystay oo Mareykanka caanka ah, intaasoo milyan ayaa si toos ah u daawanaysay barnaamijyadeedii. Sidoo kale wiilkeeda ayaa la qabtay asaga oo la weydiiyey sharci, iyada oo la ogyahay inay congresswoman tahay, asagana wiilkeeda uu yahay, ayaa la micnaha ii sheegay la handaday oo lagu handaday maadaama uu suuradiisu u eg tahay Soomaali ama uu Soomaali yahay. Marka qolooyinka Soomaalida sanka kasoo gelahayo, guryihii iyo meel kasta oo Soomaali joogto beegsanahayo, ayaga holidayadoodii ku spend gareynahayo in Soomaalida ay micnaha fashiliyaan inay isku dayaan, laakiin ilaa iyo hadda annaga ayaa micnaha isheegay ka adkaanay oo ilaa iyo hadda wax ay micnaha isheegay dheeraad ah oo ay soo gudbin karaan ma jiraan. Micnaha waxyaabo been abuur ah aan caddayn loo heenin, xilli shaqo xilli aan ahayn oo Saturday, Sunday ay tahay, xilligii holidayda lagu jiro oo Christmas ay tahay, caruuro aysan joogin meesha ama loogu tegeenin oo laiska ogyahay ayay isku soo beegahayaan, ayaga oo micnaha qorshahani ooga dan leh in ayna fashiliyaan, laakiin ayaga ayaa ku fashilmahayo meel kasta. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan jeclahay in aad micnaha ii sheegay wax badan ka fahantay arrimahan, aadna iska ilaalin doonto qolooyinka noocaan ah. Wixii fikirkaada haddii uu inta nala soo gaartay, qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channel kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.